Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetihiin walaalahay? Soo dhawaada mar kale. Waa walaashin Shamis. Isku soo noqod wanaagsan. Alxamdulilah, mar kale taas kusoo noqonay. Aad iyo aad idiin soo dhaweynayaa walaalaha cusub iyo walaalihii hore. Waxaan rajeynaynaa codkeyga maqashaan maanta, inshareerkeyga xijaabkeyga noo wato. Aan isla asxaabta video duub, xaafadda ma joogi. Waxaa idin leeyahay walaalaha qaaliga ee Soomaaliyeed iyo muslimiintaba, waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Insha Allah waxaa Ilaah ka rajeynayaa Ramadaanta inuu Ilaahay nooga dhigo kuwa camalkooda la aqbalo, kuwa iscafiya oo caloosha waxba iskugu haynin. Insha Allah codkeygan inuu gaaban yahay u maleynayaa. Waxaan rajeynayaa inaa maqashiin. Caafimaadkiina ka warrama, maxaa isla heysaan? Warkiina keenaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa ma arkino aada muuqaaladeena share garaysaan dhammaantiinbo. Waana ku faraxsanahay, maasha Allah, subscribe-keena meeshuu maraayo. Waxaan rajeynayaa insha Allah soonka gudihiisa inaan 10,000 xirno insha Allah. Marka waa ka asxaabay, soo dhawaada mar kale, Ramadaan mubaarak. Waxaa kaleeto jirta hadda anaga magaaladeena shilaa ka dhacay, dad oo Soomaaliha ku dhintay. Insha Allah usoo duceeya ayagana in Ilaahay naxariista janno siiyo. Maamo ayadoo sooman gurigeeda saa kasoo shaqo tagtaa shil gashay. Musey kaleeto saasoo kaleeto shiloo gale, way dhinteenaa la dhahay, ninka faadiya laga sheegayo. Waa meel qaxooti ah, hadaada Kambaalo joogin, hadaa Kambaalo joogtidna waa taqaanaa. Marka nafta laysma siinin. Insha Allah waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa si uu Ilaahay noo soo gaarsiiye Ramadaan inuu Ilaahay nabad noogu dhameeyo iyo caafimaad qab iyo cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad. Soonkaas soonkiisa Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu wada gaarsiiyo caafimaad qab iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Ilaahay mar walba hanaga dhigo kuwa camalkooda la aqbalo, kuwa iscafiyo oo uqudad aan isku haynin. Yacni mar badan waxaa lagu soo celceliyey bishaan ka hor inta idiin dhalan in caloosha la isku furo. Aniga qof amaanta wax u qabo ma jirto, kulli ummadda Soomaaliyeed oo dhan, yacni asxaab, ehel, kulli cafisa iga yihiin. Maxaan ku rahdaa, idinkana dhankiina haddii YouTube ama ma arkin asxaab maalin xataa muuqaalkayga qalad u fahanta haday jirto, cafisaan iga dalbanaya. In la iscafiyo aaday u fiican tahay. Marka insha Allah la iscafiyo. Bishaan waa bil barakeysan, waa bil cibaado. Xanta xoogaa dumarkeena xanta way ku badantahay, xanta hala iska yareeyo insha Allah. Hadaa la iska dhaafi karin xataa hala iska yareeyo. Marka waa kaasaa. Ilaahay waxaa ka rajeyneynaa in saan soonkan u kulanay soomanyaal badan oo kaleeta aan u kulano, jannada inuu Ilaahay nagu kulmiyo. Waxaa ugu xunaa lahay qof bil Ramadaan gaaray camalkiisina aan la aqbalin, adduunka ugu xun. Marka Ilaahay kuwaas nagama dhigo insha Allah, kuwa ma arkin cibaadadooda la aqbalo, soonkooda la aqbalo, salaadooda la aqbalo Ilaahay hanaga dhigo. Oo sadaqadan aad ha loo badiyo. Dad waxaa jira walaahi aan wax haysanin oo rafaadsan oo ma arkin oo soonka xataa aan awoodin aa jiro. Marka insha Allah walaahi ani xataa aad u jeclahay inaan dadka caawiyo. Channelkeyga dad badan ma ku xirno. Haddii dad badan ku xirnaa lahaayeen, dad badan oo magaalada ku nool ha jooga jiro oo ku nool oon awoodin afurka, oon awoodin maxaan ku dhahayay inay wax guryahooda ku karsadaan, waxaasoo dhan, dadkaasoo dhan aan idinla soo wadaagi lahay si adinkana u caawisaan. Laakiin muhiimadda waxaa waaye inuu muuqaalkaaga dad badan gaarayo. Markuu muuqaalkaaga dad badan gaarayo, dadka waa caawin kartaa. Waxyaabaha farxad geliya kamid tahay inaan dadka masaakiinta aan garab istaago, inaan caawiyo dadka wixii aan awood waaba anaaba gooni u baxsanayo. Laakiin inaan dadka dhiban ama dhibaateysan ama xanuunsan ama liita inaan idinla soo share gareeyo waa jeclahay. Laakiin shuruudda waxaa waaye inay dad badan kugu xiran yihiin. Markii dad badan kugu xiran yihiin ay dadku arkayaan, markaas waa laga yaabaa dadka inay kula soo xiriiraan. Ilaa anigii dadkii ma wada caawin kara maho, adinkaa idiin soo bandhigaya. Adinkii ma arkin dad idin kamida dadka meelahaas jooga ama dad Afrika jooga wax iska haysto way kula soo xiriirayaan, lambarkaagaa soo dhigaysaa, waxay sadaqaysanayaan meesha kugu soo dirsanayaan. Sidii aadna waa baxaysaa, dadkii u geynaysaa ama waa usoo duubaysaa adoo dadkii wax siinayo. Adiga wax unbaa sameyn kartaa. Waa markuu channelkaaga channel ballaaran yahay oo dad badan kugu xiran yihiin oo asxaab badan leedahay. Marka insha Allah sadaqadaas iyo masaakiintaas inaan caawino waxaa ka qayb qaadan karo dadka igu xiran, fiidiyoyaasheeda inaa share garaysiin. Dad badan oo dhibaateysanaa jiro, laakiin ma caawin kari maanta. Sababta u caawin karina.
Muuqaalada aa soo dhiga dad badan ma gaaro. Marka insha Allah taas nagu taageera oo muuqaaladeena share gareeya. Haddii aan ku dhiiran lahayn xataa dadkaas inaan soo booqano oo aan idiin soo bandhigno, waxaa isleeyahay dad badan oo arkaya makugu xirno. Marka insha Allah 10,000na waa aragteen, wax yaraa noo jirtaa. 10,000na gaarsiiya, 10,000ka aan buuxino, 20na gaarsiiya, 30, saas markaa igu sii wadin insha Allah channelka channel ballaaran oo masaakiinta lagu caawiyo, oo ma arkin qofkii dhiban lagu caawiyo, oo walaalahayga kale dibadaha jooga ama kuwa Afrikadan jooga ama qof kastoo wax haysta aan loo soo bandhigo noqonaya insha Allah. Walaahi waa waxyaabaha i farxad geliya inaan masaakiinta caawiyo. Marka insha Allah fiidiyoyaasheena share gareeya, like-ta saara, comment gareeya insha Allah. Haddii ay jirto dad jecel inay wax sadaqa dhiibtaan, bishaan ka faa'iideysta. Qof kastoo aa u mari kartid u mari dariskaaga haddii qof dhiban jiro. Maxaan ku rahdaa, Soomaaliya oo kale haddaa dad dhiban aa caawinaysid, ilmo agoonaha jiro oo laga farxiyo, la iidsiiyo. Waxaa kaleeto jiro dad aan awoodin soonka inay gurigooda ku soomaan. Marka maasha Allah sadaqada aaday u fiican tahay, bishaana ma kusii jirto. Ta kale alxamdulilah haddaa caafimaad qabtid oo ma arkin adoo caafimaad qaba soonka kuu dhashay, adoon xabsi ku jirin soonka kuu dhashay, maxaan ku rahdaa, adoo adduunka dushiisa saaran soonka haduu kuu dhashay, maasha Allah waa Ilaahay in lagu xamdiyo. Ilaahay markuu dhaqaale kaliya ku siiyo Ilaahay looguma xamdiyo. Alxamdulilah fursado badan oo Ilaahayna siiya haysanaa, Ilaahay kuu ka faa'iidaysta hanaga dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto muslin ah, anagana Ilaahay gadaashooda inuusan fidneynin. Dad badanaa magaaladeena, maxaan ku idhahdaaye, shil ku gala maantay, qaar dhaawacmeen, qaar dhinteen. Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto. Meel kasta oo ummadda muslimiinta ama Soomaaliyeed oo muslimka ah, Soomaalida laftirkeeda hadda gaalo qaar ku jiraan, Ilaahay muslimada ha nagu sugo, iimaankan Allah ha nagu sugo. Marka insha Allah channelka share gareeya, shanqarta karaali ahaada, channelka share gareeya si channelka uu u caawiyo masaakiin badan oo maanta u baahan in la caawiyo, oo aan idiin soo gudbiyo oo adinkana aad ka faa'iidaysataan oo sadaqada ma arkino aad la baxdaan, anna aan adinkana ajiraa helaysiin, anigana ajiraa helaya. Marka insha Allah channelka hala kobciyo oo kor ha loo qaado oo ma arkino hala taageero insha Allah. Fiidiyoyaasheena share gareeya, share gareeya, share gareeya fiidiyoyaasheena soo channelka u kobco. Mar walba waa kusoo celcelinaya. Wallaahi waxaan niyadeyda ka jeclaa, haddaan ii sheego wax niyadeyda ku jiro, waxaa kamid ah dadka masaakiinta inaan caawiyo aada u jeclaa oo channelkayga aan kusoo bandhigo, adinkan aad soo caawisiin. Laakiin waxaa xanibaysaa, marar badan ba kusoo celiyey, inay dad badan igu xirneen. Marka ka qayb qaata oo share gareeya muuqaaladeena insha Allah. Waxaan rajeynayaa in insha Allah soonkan haddii xataa fursadaas ayna gaftay, soonka soo socdo aan ka qayb qaadan doono, masaakiin badan aan caawin doono, adinkan aan idiin soo bandhigi doono hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka insha Allah asxaabey, moobeelka meeluu ii saarnaa. Marka waa kaasaa insha Allah. Waxaan rajeynaya meel oo waxaan raadinayaano oo iftiin badan i qabanaynin. Marka insha Allah asxaabi, waxaan rajeynayaa inaad muuqaalada share garaysaan, inaad nala socotaan. Codkeyga hadduu gaabtana insha Allah hadee maxaan ku iraahdaaye, tartiib inaan hadlo ana xataa waa is dareemooyaa. Awal microphone ay caawin jiray, taleefanka hadduu dhaqdhaqaaqo gacanta ku haaya, wax ku duubooya insha Allah. Guriga ma joogo saa dareemeysiin. Marka waa kaasaa insha Allah asxaabey, aan isla soconno. Waa mahadsantihiin asxaabta mar walba nagu soo biirta, kuwa hore noola joogta, kuwa dambe oo nagu soo biiri doona, kulligiin waan isoo dhaweynayaa. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim insha Allah. Shanqartana waa dee ilmo la-aan, alxamdulilah, meel kasta ilma iska jooga, ilmaha yaryar weynooyo. Marka waa kaasa, Ilahay ilmo la-aan nama dhigo, intii ilmo la-aan Allah siiyo, aamiin soo dhaha. Gabdho badan oo awlaad la-aanaa jiro, inuu Ilaahay siiyo soonka way fiican tahay. Faadan baraanbur loo duceeyey insha Allah gabadhaas walaasheena iyo inta ilmo ka maqan yihiin. Aqinka iyo adinka inta u dhexeyso markaas afka timirta u gelisid intaan la aqimin, ducada waa aqbal, hala duceysto. Dadka walaalaha muslimiinta oo dhiban, kuwa Soomaalida oo dhiban, gabdhaha caruuraha ay ka maqan yihiin, dadkaas oo dhan ha loo duceeyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan mar walba isla joogi doono. Muuqaaladana share gareeya, na soo dhaweeya. Hadda waa kaasa asxaabey, Ramadaan mubaarak. Xalaa rabo inaan idin soo dhaho iyo shalay suurtageli weysay, waa iska dareemi kartiin soon soon ma arkin, mashquul mashquul. Hadda laftirkeeda suuqa usii socdaa, suuqa adeega ilaa xaafadda xataa haddaan ii duubi lahay xoogaa suuqa ma arkin, adeega waa riski, maxaan ku idhahdaye, ma la duubi karo.
Ma fahanteen? Ma la duubi karo taleefankaaga iyo naftaada qataata gelaysa, ma fahanteen? Marka insha Allah anigana inaan qataata gala ma rabo, anuu qataata gelina wax idiin soo duubaa rabaa moo. Marka insha Allah moolalka iyo meelahaas aynu ahayn vlogyo badan anoo inaan ii sameeya rabana, soonkii aan ugu dhashay, laakiin insha Allah way soo socdaan ayagana bacda Ramadaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Insha Allah Ramadaanta inta laga baxayana gurigiisa wax niigu soo duub jira, niigu soo duubaa insha Allah. Fiidiyoashan share gareeya hadde, waa kaasaa, taas laisma faraayo. Marka waa mahadsantihiin. Markale waxaad leeyahay Ramadaan mubaarak. Muuqaalkan haddaa daawato waa ku mahadsan tahay. Muuqaalka muuqaal lamida like-tana hanaga ilowin. Intaan ku kulmeyno muuqaalka muuqaal lamida, waxaan iiga tegayaa salaanti Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.